Munaasabadan oo ka dhacday waqooyiga London ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Daahir Cabdulaahi Kediye oo ahaa shaqsigii soo furdaamiyey lamaanihii Britain ee lagu haystay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga London oo ay hormuud u ahaayeen dumarka ayaa munaasabadani soo abaabuleen. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kale oo ka socotay jaaliyadda Soomaalida iyo weliba marti sharaf kale.
Waxaa caawa sharaf iyo privilege noo ah inaan isugu nimid dhammaanteen xaflad ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer North London u sameeyeen mudane Daahir Cabdulaahi Kediye, oo aad dhammaantiin wada ogtihiin contributionkii wanaagsanaa ee uu ka soo qabto Soomaaliya iyo gacantii weyneed uu ka geystay inuu sii daayo dadkii lamaanayaasha ahaa ee u dhashay waddankan Britain ee ku afduubnaa Soomaaliya.
Geesigii hadda la sheegay oo reer Chandler u bareeray inuu ugu tago oo naftiisa u huro inuu ugu tago meel lagu haystay, cid ka soo dayn kartana oo arrintaas u bareertay oo Daahir Cabdulaahi Kediye aheedna ma jirin.
Ducaysanow Daahir, waxaan ku dulmarahayaa Soomaaliya oo ceeb dul hogaatoo la wada daniyey. Adaa u dadaalay nafta hadiyadaha duldhigay oo rijariya boholna soo daayay dood la'aan.
Waa sharaf usoo hoyatay Soomaalida, waa sharaf usoo hoyatay reer UK, waa sharaf usoo hoyatay ee Daahir Cabdulaahi Kediye iyo qoyska uu ka dhashay.
Daahir waxaan uga hambalyeynaynaa ama gaar ahaan uga hambalyeynahayaa xog ogaalnimada aanu ahay dhibaatada uu kasoo maray dadkaas iyo mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan reer UK, ceebtii iyo wajixumadii ka haysatay meeshan. Anigu 4 iyo 5 goor baa gurigeyga la iigu yimid, niman journalist yaalaha ii yimid, "Maxaa ka qaban kartaa?" "Waxba kaba qaban karaan," dhahay. Gacantaan ka taagay markii hore, mar kastana waan diidanaa. Marka la iisoo laabto, sababta waxaan og inaanan ka qaban karin oo saysi Daahir oo kale geesi ma ahayn u bareeri karo oo waa xabadaas kale ma aan ahayn.
Waxaana ii cad in Daahir Cabdulaahi Kadiye dhibaato badan oo Soomaalida magaceeda ku dhici laheyd ama ku dhici laheyd bulshada ku nool gobolada dhexe, in arinta Daahir Cabdulaahi Kadiye uu fududeeyey ay naga dul qaadantay oo ceebtaasi ay ka tirmi karto.
Oo barofesorkadiiyo bajinkiisa aanu galo taariikhda baldahaba baxaabkiisa lagu qoraa beeldajiya tahayo kadiyo baraarajo.
Waxaa sidoo kale goobtaasi loogu mahad celiyey Doctor Xangul oo isagu ahaa dhakhtarkii mar walba baaritaan ku sameynayay lamaanaha xilligii ay ku jireen goobta lagu haystay. Daahir Kediye ayaa markii dambena jaaliyadda la hadlay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Arrintii Chandleriska horena waan u iri, dhowr meelood waan ka hadlay. Waxaan ahaa ergey adinka idin mathalaya oo qabanaya ama doonaya inuu ka miro dhaliyo kacdoonkii adinku aada samayseen. Cid aan ka qayb qaadanin ma jirto. Marka loo eego qaybaha bulshadu ka kooban tahay, ha ugu horeeyeen oo kacdoonku ha ka bilowdo debadda oo gaar ahaan reer UK.
Munaasabadanna waxay ahayd munaasabadii ugu horreysay ee lagu soo dhaweeyo Daahir Cabdulaahi Kediye tan iyo markii uu soo gaaray dalkan Britain, kadib markii uu soo daayay lamaanihii Britain ee ku xirnaa gudaha dalka Soomaaliya muddo ka badan sanad. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waqooyiga London ayaana markii ugu horreysay munaasabad noocan oo kale ay u sameeyeen, iyagoo dhiirigelinaya geesinimadii uu muujiyey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.